Waxaan arkayey video laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan. Horena waan u arkay video laga soo duubay, kama soo hadal. Horta ninkaa Faysal Cabdi Bootaan godobtiisu annaga waxay noo saaran tahay Muuse Biixi. Saddex nin bay noo saaran tahay, Dhulbahantana nooma saarna, cid kalena nooma saarna. Number one Muuse Biixi bay noo saaran tahay. Number two waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, Nuux Baasta Macaane. Number threena waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, inay kahay bay noo saaran tahay. Saddexdaasaa wax allaale wixii meesha ka dhacay, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, ay saaran yihiin eedood iyo godobtooda. Dhulbahanta dad dagaal ku jira bay ahaayeen, maxaabiisna waa laga qabsaday, iyaguna waxbay qabsadeen. Wax eedoo ay ku leeyihiin ma jirto, wax eedoo ay ku leeyihiin ma jirto. Rag baan haddii Rabbi xukmaayo, marka aan haddii Rabbi xukmaayo dadkaan heegada doodayno ee aan tuso haddii Rabbi xukmaayo xaqiiqada, ee aan wixii meesha ka dhacay miiska u soo saaro, ee haddii Rabbi xukmaayo meesha waxba nagama qarsoonayn, waxa kasta aan miiska soo saaro, waxay ku odhanayaan, haddii Rabbi ku sama ogol yahay, Garxajis baa ciidanka jebiyey. Dood yar rakhiisay la imanayaan oo kaalay, Garxajis hadduu Rabbi ku idmahayo, ma Garxajis baan waddanka u dhiibanna anagu? Ma waxaan u dhiibanay ciidanka Garxajis baan u dhiibanay? Ma cid baan haddii Rabbi xukma Garxajis baan meesha u dhaarinay anagu? Haddii dowladda Garxajis aan u dhiibanay, haddii Rabbi ku sama ogol, dee Garxajis baa eedda qaadanaya. Ciddii eedda loo dhiibay baa qaadanaysa. Haddii Muuse loo dhiibana, Muusaa qaadanaya. All in all, meesha haddii Rabbi kuu sama ogol yahay waxa ka dhacay, Muuse haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, Nuux Baasta Macaane, odayga dheer ee haddii Rabbi xukmaayo inakahi, iyo haddii Rabbi xukmaayo shaqaalayaashooda ayaa lagala xisaabtami doonaa. Waxaan idin tusi doonaa, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, nimankaas oo sharciga lasoo hortaagay. Iska daa shaqaalayaasha hoose, ina Xinif baan ku tusi doonaa, ninkii haddii Rabbi xukmaayo janna kaboodka ahaa ee malcaamadii haddii Rabbi xukmaayo inta soo xidhay, Ilaahay ku yidhi anaa xisbiga Kulmiye kugu soo daraya, soo cararay, ee malcaamadii xidhay ee siyaasaddu khalkhalisay, haddii Rabbi kuu samey waa saa u jeebaysan oo haddii Rabbi xukmaayo leh anigu barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga ayaan haddii Rabbi xukmaayo isu geegeeya, Muuse waa leefleefaa, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay anigu dagaal waxba kama ogi baari tusaa calcali doona. Kii nacaska ahaa ee xanaanada xoolaha joogay oo leh haddii Rabbi xukmaayo war anigu xanaanada xoolahan kinilcaalka dalaq siiyaa, waxaan ogahay ma jirto, oo saa u cabaadi doonaa in tusi doona haddii Rabbi kuu sama ogol yahay. Godobtan iyaga noo saaran tahay. Kii gaafaadhiya habaarka qabay, haddii Rabbi xukmaayo, ee Buurmadow sheegay, ee aabbihii baktiyey isagoo haddii Rabbi xukmaayo gaajada u baktiyey, noocaasoo midhan oo xidxidhan baa tusi doonaa haddii Rabbi xukmaayo. Waana laysla xisaabtami doonaa. Waddani haddii uu dadkaa la xisaabtami waayo oo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay uu maxkamad soo taagi doono, qofka ugu horreeya ku mucaaradaa noqonaya, qofka ugu horreeya ku mucaaradaa noqonaya. Dhulbahante iyo Garxajis waa dadka qaranka badbaadiyey runtii, iyagaa qaranka badbaadiyey. Haddii aanay nimankaasna buurta fuul lahayn, nimankaasna halka ka soo eryin lahayn, wallahi maanta waxayna haysan lahaa Muuseyna haysan lahaa oo idin gumaysan lahaa. Markaas waxba yaan haddii Rabbi xukmaayo cidna lagu mashquulin.